Waxaa xogo dheeraada ay ka soo baxayaan ergo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray xubnaha mucaaradka ah, waxaana xogaha la helayo ay xaqiijinayaan in natiijooyin lama filaan ah ay kasoo baxeen kulamadii ugu dambeeyey oo ergadu ay u tageen Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Marka aan ku hormarno kulanka ergada markaasi u tagtay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo jilba culus siyaasadeed ah oo ugu horeeyo Sanbaloolshe, ayaa waxaa u tegay xildhibaano iyo sanataro ka tirsan dowladda federaalka ah oo ay ugu horeeyaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo sidoo kale Sanatar Dhegdheer. Waxaana xubnahaasi ay markaa la kulmeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiintii la joogay oo dhufaysyo markaasi ka samaystay degmada Holwadaag. Waxaana kulankan ay la wadaageen fariinta ay ka wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ahayd in ay markaasi ka wadaan fariin ah in ay goobtoodii ku laabtaan, islamarkaana Xasan Sheekh uu ogol yahay in uu wadahadal la sameeyo oo uu markaasi u ogolaanayo in dibadbaxyadooda ay dhigtaan, laakiin ay haatan ka baxaan goobtaasi. Kulankaasi waxa uu gebi ahaanba kusoo dhammaaday natiijo la-aan, waana la isku fahmi waayey. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubnihiisuba ay ku adkeysteen in dibadbaxyada ay dhigayaan goobtoodana aysan ka tegaynin. Marka halkaas laga soo gudbo, xubnahan ergada waxay u gudbeen dhanka Madaxweyne Sheekh Shariif oo markaa ku sugan degmada Cabdicasiis, waxaana ay ugu tageen hoyga uu u guuray maalin ka hor. Waxaana halkaasi kaga sii horeeyey odayaal dhaqan oo iyaguna ergada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka socday ka mid ahaa oo ah odayaasha Mudulood. Waxaana ay u tageen Madaxweyne Sheekh Shariif oo ay kaga hadlayeen suurtagalnimada in xaaladda la dejiyo iyo inay la wadaagaan fariinta ay ka wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ahayd in ay goobtani ka guuraan, sidoo kalena dibadbaxyada ay markaa laga heshiiyo ama wadahadal laga galo sida ay noqonayaan. Xildhibaanada iyo odayaasha ergada ah ayaana waxa ay Sheekh Shariif la wadaageen fariintii ay wadeen oo ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay xitaa haddii markaa kursiga ay tahay inuu ku wareejiyo Sheekh Shariif, laakiin marka hore ay aqbalaan shuruudaha ay qeybta ka tahay inuu guriga uu degan yahay haatan ee uu u guuray uu ka guuro, uuna meeshiisi tago lagu ballamay, sidoo kalena wadahadal uu u ogol yahay, sidoo kalena laga heshiinayo arrimaha dibadbaxyada ah iyo sida ay u dhacayaan. Laakiin arrintan ayaa noqotay mid markaasi jawaab deg deg ah uusan ka bixin Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaana uu sheegay in uu dib ugu laabanayo xubnihiisa mucaaradka ah, la tashanayo, dibna ay ugu soo warcelinayaan, laakiin haatan aysan wax war u furi karin. Taasi ayaana muujinaysa in xubnaha mucaaradku ay ku adkeysanayaan go-aankooda ah inay dibadbaxyada dhigaan iyo in ay muujinayaan in marnaba aysan haatan aamineynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulamo hore oo ay la yeesheen gebi ahaanba ay fashil kusoo dhammaadeen. Waxaana ay wacd ku mareen in dibadbaxyadooda ay dhiganayaan keliyana ay Xasan Sheekh ku aaminayaan in uu u ogolaado in markaasi ay u aqbalo inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka, waktiguna uu ka dhammaaday, isaga oo Xasan Sheekhina uu u yimaado, keliyana ay tahay midaas midda ay ku aqbalayaan inay wadahadal la yeeshaan lana heshiiyaan. Inta kalena ay tahay in dibadbaxyadooda ay dhiganayaan iyo in aysan hooyga ay degan yihiin ee haatan ay joogaan aysan marnaba ka bixi doonin. Waxaana Sheekh Shariif uu si cad u sheegay in guriga uu degan yahay uu yahay guri isagu uu leeyahay, uusan marna ka baxayn. Ugu dambeyntii, saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa xiisad culusi ay ka taagnayd iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Waxaana haatan xusid mudan in kulamadii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii socyadaba ay mucaaradku ku adkeysanayaan gebi ahaanba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhiisanayaan keliya markuu ogolaado inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka, wakhtiguna uu ka dhammaaday. Shuruuddaas ayay ku xireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii kale ee ka socday. Wax kalena waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin, dhegna aysan jalaq u siinayn.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casriya oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental x-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriya oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga ah iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareen gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.